Adduunka marka la joogo, Soomaalida waxay ka tahay masaakiin, waxaa loo arkaa wax baaba'ay, marka laga reebo in yar oo karti Ilaahay uu siiyey oo maya iska dhahaysa, iyadoo maalin kasta la kulmayo. Waxaa ujeedaan waa hooyo iyo ilmo ee dhashay oo jiifa dhulka eelaboorka ku yaala magaalada caasimadda u ah dalka Masar ee Cairo. Halkan dhibaata waxay ka jirtaa Soomaali badan oo hooyadan keligeed ma ahee ay ku dhex haysataa garoonka, kuwaas oo qaarkood transit ku ahaa waddankaas oo saarnaa diyaarad Turki leedahay. Waddanka Soomaaliya ee fariintan ay soo gaarayso, war ha gaarsiiyo kuwa dowladda sheeganaya ee ugu yaraan aan aaminsanaya qalinkooda inuu wax weyn qaba qabo. Haye, Soomaalidan dhibaatadan waxaa baday digniin Maraykanka iyo Ingiriisku ay soo saareen oo ahaa in aan diyaaradi imaan karin garoonka Aadan Cadde ama la weerarayo oo ay tahay in is ilaaliyaan. Dowladda Soomaaliya meeshii warkaas la rabay inay si saxa uga jawaabto, shalay way soo istaagtay, dadka Soomaaliyeed ay u booteysay. Ninkii khalkhalgeliyey amniga waa xiraynaa, waa yeelaynaa, laakiin tallaab intaas ka baxsan ma qaadi karto dowladdan, sababtoo ah hadday qaadi karto waxay amar siin kartay diyaaradahan baaqday oo ay dhihi kartay waddanka ammaankiisa 100% waaye. Diyaaraddii hadda aan soo degin oo aan ka howl bilaabin garoonka Aadan Cadde ee muwaadiniinteena dhibaato ku samaysa oo xayirta, ha ka quusato inay beritana noo soo shaqo doonato. Sharaxaad naga sii bal xaaladaada, maxaa ku sugan tahay xalay, sidee meesha ugu barideen adiga ilmahaaga?
Walaahi walaal, meesha waa ku tacadisanahay, ilmo yaraan wataa, dhaxan baa ka jirta meesha, cunto kama jirto, cibaado kama jirto. Ilmihii yarkaa xataa waa naloo diiday in maxaa hataa aan banaanka ama hotel oo la tagno oo anaga jeebkeena ku baxsana. Cadibaad badanaa meesha kala kulanay.
Marka ma laydin sheegay inta aa meesha sii joogaysiin garoonka aad ku xaniibnaanaysaan?
Walaahi wararkii soo taraya waxay leeyihiin ilaa ay Axadda xataa lama hubay dhaheen. Haddii Axadda ee la waayana, Jimcaha dambe dib u dhacaysaa. Wararkaasa hadda aan maqlaynaa, wax xaqiiqa hadda ma hayno.
Marka banaanka qaab ma laydin sheegay aa ugu bixi kartaan, maadaama hadda adoo kale ilmo wadatid, banaanka hotel u ijaara kartaan oo aad sugi kartaan inta flightka dib u furmaayo?
Walaal, waxayna dhaheen dowladdiina wacanaysin iyo safaaraddiina banaanka ula bixi kartiin. Safaaradaa leediin. Xal markaa u tagnay oo u dacwoonay, aan dhahnay ilmo yar baa wadanaa, wiilasha u tageen, meeshaan kuma jiri karna. Markaan waxayna dhaheen safaaraddiina wacda, safaaraddiina banaanka inay bixin karto, inay kafaalo qaadi.
Marka hore ustaad soo dhawow, sidee ugu dhibaateysan tihiin garoonkan hadda aad joogtaan ee ku yaala waddanka Masar, caasimadiisa Cairo? Bal sharaxaad naga sii, imise Soomaaliya tihiin, maxaase la kulanteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka Soomaalida ah inta aan ugu imid aniga hortay waxay dhammaayeen ilaa sagaal qofood, gadaalna waa kusoo kordheen. Anigu xalay
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaan ka soo baxay magaalada Madiina anoo cumro ka imid, anigii xaaskeyga. Marka safarkayga horena wuxuu ahaa Muqdisho, Qaahira, Qaahira, Madiina. Soo noqodkaygana wuxuu ahaa Madiina, Qaahira, Muqdisho. Marka cibaadadii soo dhammaystay, sidii caadiga ahayd diyaaradda qofka uu qaato unbuu kusoo noqdaa, sidii baan kusoo noqday. Waxaan la kulmay iyadoo la dhahay safarkii waa la baajiyey. Markii ayaga aan wareystana waxay ii sheegeen sababo amni oo waddanka ka jira, annaga sababteenna ma ahan bay dhaheen. Marka run ahaantii hadday dhaheen sababteenna ma ahan, garna way u leeyihiinoo haddii aynan sababta ayaga xaggooda ka imaanin waa ku qancay. Hase yeeshee waxay ahayd daryeel dadka inay u sameeyaan, oo maadaama culaysku soo kordhay inay daryeel u sameeyaan. Daryeelkii waxa ayagu ay yidhaahdeen nidaam baa jiro oo ah waddanka waddamada qaarkood heshiis buu leeyahay, baasboorradoodu uu ictiraafsan yahay, gudahay geli karaan. Waddamada qaarkood viisay ku galayaan. Marka qof aanan viisa wadan, baasaboorrada heshiiska nagala dhexeeyana aan wadan, gudaha uma deyn karno.
Hotelna ma dejin.
Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Run ahaantii waa wax meeshii marka haddii la fiiriyo macquul ah, hase yeeshee waxay ahayd haddana in ugu yaraan meesha lafteeda gudaheeda dadkii ay daryeel ugu sameeyaan. Marka raashin suxuura iyo way keeneen, laakiin meesha dumar iyo ilmo iyo ayaa joogaan, jiif bay u baahan yihiin, wax la mid ah. Marka xoogaa waxaad moodaa meesha in lagu dandaraysan yahay, aanan welina la ogeyn xaqiiqda dhabta ah safarka waktiga uu mataqaanaa uu noqon karo.
Xalay sidee ku barideen marka? Xalay intee dadku seexdeen?
Dadku kuraasta caadiga oo weliba aanan badnayn oo meesha lafteeda laba ah. Meeshan hadda qaybta aan joogno waa transit, laakiin transit oo lasii kala qaybsan waayo. Transitka oo dadka diyaaradooda rasmiga imaanaya gudahay galaan. Tanna waa sidii meel, maxaan ku dhahaa, corridor ah ee dadka lagu kala hago oo aan kuraas badanna lahayn, kuraas jiifana aananba lahayn. Marka waad dareemi kartaa airportkii xoogaa yar iska qabow, jiif kumana aanan jirin, dadkii oo qaarkood iska soo daaldaaleen, hadda culeys noocaasa iska jiro. Habeen dadku way xamili karaan oo wax kasta ha noqoto, duruuftu waa iska timaadaa. Mar kasta ma ahan dadku inay ku noolaadaan mataqaanaa meesha ugu sarreysay, laakiin wixii baana haddana lasii ogeyn ilaa intay qaadan karto. Ayaga laftoodana ma caddaynayaan oo ma dhahayaan wax rasmi aan haynaa. Go'aankana waxay ku xirayaan inay ka socoto waddankeena gudihiisii oo jawaabta ay halkaas ka sugayaan.
Laakiin dowladda Soomaaliya ma waxay sheegtay inaysan jirin wax khalkhal ah oo amniga ku saabsan, shaqada garoonka ay socoto. Dadkaana Maraykanka baaqa u jeediyey oo digniin ah ayay qaateen marka.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Khaladka Soomaaliya see ku leedahay is leedahay haddaad tahay muwaadin Soomaaliya?
Aniga horta midna kama warhayo waxa ay iyada dowladda tiri iyo waxay dhihin, labadaba kama warhayo. Nin aad siyaasadda iyo arrimaha ugu dhex duleelana ma ihi. Marka jawaabta falcelinta dowladda ay ka bixisay wax wara kama hayo, laakiin waxaan maqashiisanahay oo maqaal igu ahoo xaqiiqdeeda aanan ogeyn diyaaradihii waaweynaa sidii Qatar, sidii Turkiyad iyo midaan Masarba inay joogsadeen, haddana ay suurtagal tahay inay shaqayso oo keliya Etoobiya. Iyada lafteeda hadda si saxa uma ogin, laakiin hadal oo maxaan ku dhahaa sidaas ayaa maqlay.
Marka maxaa baaqa ugu dambeyn aad jeedinaysaan bal see meeshaan ilaa intaad joogaysin lama ogey?
Waxaan u jeedinayaa waxay tahay, annagu dad oo siyaasad shaqo kule ama ihin, dad rayidaan nahay. Qofka rayidkaana mar kasta wuxuu ku ka fikiraa maslaxadda guud iyo inuu meesha uu joogo ku badbaado qabo, magaciisa Soomaalinimo iyo sharaftiisana meel kasta uu ku hogsan yahay. Marka ciddii arrinka mas'uuliyad ku leh, cidday doonto ha noqoto, khaasatan ha noqoto dowladdii, ha noqoto safaaradihii iyo dadkii dad danqanaya hadday jiraan, inay dadki u danqadaan. Taas ayaa mas'uuliyadda guud ay tahay, annagoona qofna ku riixaynin, qofna aanan mataqaanaa dhehayn, laakiin dadkii waxay u baahan yihiin danqasho. Dumar baa ku jiro, ilmaha ku jiro, wixiina ilaa hadda lama caddo sida xaalku uu ku dhammaan doono.
Aad iyo aad umahadsanta adeer. Dad kale ii dhiibal aan la hadlayo.
Waa mahadsantahay.
Abaa.
Isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin wuxuu howlgeliyey xarunta ugu weyn ee wadnaha oo ka kooban saalooyinka qalliinka furan ee wadnaha, qallimada xiran ee wadnaha ee loo yaqaano cath lab, iyo qaybta baxnaaninta xaaladaha wadnaha CCU. Soo booqo oo ka hel daryeelka wadnahaaga. Wadnahaagu waa noloshaada. Wixii faahfaahin kala soo xiriir 0611778844 ama 0611778855.
Adaa mudan walaal.
Soo dhawow, dhankaaga bal maxaa ku biirinaysaa xaaladiinu sida ay tahay hadda dowladda Soomaaliya maxaa fariin?
Waa dhowahay Munasar. Aniga waxaa dhinacii ku beeraa dowladda Soomaaliya, safaaradaan leenahay. Dowladda Soomaaliyana waxa waaye dowladda Masar heshiisyo badanee la gashay xagga amniga, xagga maarkano ganacsiga. Waa inay ku darta, waxaa dhihi lahaa dowladda Soomaaliya waa inay yeeshaa dad muwaadiniinteeda in ay maarkano u fasaxan yihiin eelaboorada wax Maarkano in heshiiskana lagu daro mar kastana in maarkano dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa in mar kasta heshiisyada ay ku daraan marka muwaadiniinta in safarada loo fududeeyo, fiisaha, fiisooyinka markay dhibaato imaato oo kale in fiisooyinka loo fududeeyo, maadaama waddanka waddan iska dhibaataysan uu yahay oo hadda soo koraya uu yahay. Intaasaa ku biiran lahay safaaradeyna si kasta oo safaaradeyna maarkano u gaaban tahay oo tabar u lahayn in muwaadiniinteeda ay ka fikirto.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Yaxya, adiga iyo walaalaha kale. Waxaan rajeynaya in dowladda Soomaaliya bal waxay awooddo ay samayso. Shukran.
Insha Allah. Aad.